أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيقو أمام مليون oo geedahan beertay harsanaya, kaas geedkii qumbaha ahaa oo aan beeray aan harsanayo. Waxaasoo geed ah na way soo socdaan insha Allah, mardhow way soo wada baxayaan, dheeraan doonaan. Hoostoodan iyadoo maasha Allah aan ku dhex socon doonaa ama dhex mari doonaa geedaha aan beeray. Horta geedkan waa kana, waa geedkaas aniga waa iga dheer, maasha Allah, waa qumbe. Waa geedaha waa soo gaday, isagoo saa u dheer baan soo gaday. Kan wuxuu noqonayaa geed weyn buu noqonayaa. Anigu waa buurnahay, fat baanahay, laakiin waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan baabi'iyo oo baruurta isaga yareeyo. Daydkan inaan ku dhex ordaan rabaa haddii Alla idmo. Waxaanoo dhan waa wada geedo. Kana waa geed, kaas waa geed, waa flower. Okay, geedo fara badan baan beeray. Halkan waxaa ku beeran waa geedahaasa ku wada beeran. Waxaasoo dhan waa wada flower. Gurigu mar dhow wuxuu noqon doonaa wada geed iyo wada flower buu noqon doonaa. Kanna waa qumbaha aan qumbahaas qumbihiisi kala weeyaan, xumaaday, laabihii baa markii lasoo raraayey ka googo-ay. Marka waa kuwana. Kan waa flower, kuwaasaa u baxaya. Kan kalena waa flower, wakaa floweradii saa u saaray oo saa u baxaya. Waxaanoo dhan hal mar bay isla wada baxayaan insha Allah biidni Illaahi alkariim. Meelahaanoo dhan waxaa ka wada buuxa waa wada geedo. Meelahaanoo dhan waxaa ka buuxa waa geedo. Kaasi waa geed. Waxaas markay isla baxaan qurux bay la soo wada baxayaan, qurux bay la soo baxayaan. Meel halkaana garden yar baa lagu sameeyey oo loogu talagalay in inta la dhigto umbrella, halkaan la dhigto, halkaan intaan umbrella dhigto inaan fariisto. Geedo dheer dheer iyo kuwo gaagaaban labadaba. Meeshaan dhan waa wada garden, meeshaan dhan waa wada garden. Meeshaan waa laga shaqaynayaa, waa wada garden, wada geed baa ka buuxa, wada geed ayaa ka buuxa. Waa kanaa geedaha qaar saanay u dheerdheer yihiin, saanay u dheerdheer yihiin, maasha Allah. Kuwaas waa flowero. Meesha dhan geedaha ka buuxa, geed iyo wada flower baan ka dhigay guriga. Meeshaan waxaan u samaysanayaa gurigaba. Dee anu lacag ma haysto guriga, lacag waa heli doonaa, laakiin lacag waa heli doonaa, laakiin muhiimadaydu waxa weeye in aan daydna wareejiyey. Geedkan waa geed aad u qurux badan, intuu la ekaan doono ma aqaan. Kow, geedaha qaar baa geedo la cuno ah. Okay, geedkan waa mango. Mango weliba dheer ma ahan, waa mango gaaban oo waqti yar kusoo baxa. Geedaha geedkanna waa liin, geedkan waa liin, kaas kalena waa liin. Marka geedahan waa geedo dheer dheer oo wadankan ka baxa oo qurxa badan. Geedkan magac buu leeyahay, waa geed dheer oo miruu dhalaa. Maxaa la dhahaa? Magac buu leeyahay, magac adag buu leeyahay, magaciisa iga dhunsan. Kow, meeshaan waa ku exercise gareeya. Meeshaan waa meesha aan rabo inaan ku caatoobo, inaan ku caatoobaan rabaa. Meeshaan waa meesha aan ku socdo. Lug baa layga hayaa, waxaan u dhutiyaa lug baa la iga soo qabtay markaan xaramka tegay, lugtaasa ay xanuunaysa. Kolley ciriq baa igalay, ciriq maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, waxbaa lugta iskaga keda. Marka islaantii, islaan baa halkan joogto wax masaajaysa, marka islaantii baan u tegayaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Hantiyey macaan waa midaan hooy laga oraney helayo. Hantiyey macaan waa midaan hooy laga oraney helayo. Halkaanaan rabo inaan ku caatoobo, waa meesha aan rabo inaan ku caatoobo. Halkaan on calooshaas anoo isneel la idin tuso ya. Meeshaan waa meeshaan rabo inaan ku caatoobo ya, meesha aan rabo inaan ku caatoobo. Guriga halkaas iyo halkaas inta u dhaxaysa, kan waa derbi, soo maaragtaan? Ilaa derbigiisa kalean tegaya ya, ilaa derbigiisa kale ayaan tegayaa. Kow, waxa weeyaan anaa shaqaystay oo daydka xirtay si waxaan ordaayo iyo waxaan soconayaba qofna uu ii arag. Marka alxamdulilah, darbigii kalaan soo taabto, waa derbigu u yahay boqolka dhinacaan, derbigan kalena.
Waa derbigu u yahay 50-ka. Marka dhinaca 50-ka ama rabo, dhinaca 100-kaa baan ku ordaya. Hantiyay macaan waa midaan hooy laga oranay helayo. Hantiyay macaan waa midaan hooy laga oranay helayo. Daakaa boor igu buubinaysa. Ilaahay amarkiis. Maxaasay ugu xaaqaysaa? Waxay kala guraysaa meeshaan, saasay u xaaqday oo u sintay dhirtii oo dhan. Waxay ka dhigtay meel qurux badan. Markaa isla soo baxaanoo gardenkaas qurux badana kafee ku cabo, shaah ku cabo, fariisto oo ku sheekaysto oo maasha Allah internetkayga intaan soo qaato halkaas aan la fariisto. Ilaaha subxaana watacaala keliya aa iga satroon. So channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiyo thumbkiyo shareka ii saara. Qof kasta haddaa isku taxallujisid, bini aadan inuu ku jeclaado waxaa ka qaalisan inuu Ilaahay ku jeclaado. Hey hey, yaa lagaa badin. Hey hey, waa soconaya. Maanta waxaan socday ilaa gees ilaa gees. Telefoonkan aan wax ku duubanayo wuxuu ii sameeyaa inta aan socdo, videona waa ii waxbuu ii duubaya. Hantiyay macaan waa midaan hooy laga oranay. Calooshaas weyn iyo waxaas iyo noo qaris adeer. Before iyo after, after, before iyo after. Ma ujeedaan inaan ganjeelaha taagnahay? Ganjeelihii baan taagna, waa noqona haddana. Hantiyay macaan waa midaan hooy laga oranay. Hanti samaysta, war exercise sameeya, war socda, war caafimaadka wuxuu ku jiraa socodka, war caqligu wuxuu ku jiraa caafimaadka. War se waxaan idin sheegaya, haddaad caafimaad qabin waxaad sheegaysa malaha. War iska fadhiga iyo qabiil cayga iska daaya iyo gabdha cayga ee intaa kacdaan socda oo dhexda xirta. Aniga intaas waa iga talo. Yaa no no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. No no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Bam oo haddana bam bam baa barteene. Albaabkan taagna wax la iska qaadayo male. Exercise, exercise, exercise. No no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. No no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Bam oo haddana bam bam baa barateene. Baalaha la iska rifaaya. Wax kasta waa samayn kartaa. Gurigaygii baan ku dhex jiraa, wax aan samaynayo cid iga warqabta male. Sidaa YouTube-ka iga daawanaysaan baa kuwa magaalada deganna YouTube-ka iga daawanaya. Garbasaarada tuura, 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 adadadada, tuura, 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 garbasaarada tuura, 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 adadadada, tuura. Waagan exerciseka samayn jiray oo ordi jiray oo qaylin jiray, caata ahaan jiray. Balaayaa hadda ila tagtay, waa iska cayilay, foosto gabalaa noqdo. Midaan soo arkay xaramkii kusoo arkay oo kalaa noqdo, waa iska cayilay. Garbasaarada tuura, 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 hadadadada, tuura, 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 okyaalada siiba, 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 hadadadada, siiba, siiba, siiba. Ka kaca fadhiga, exercise sameeya. Tuulada xuntaa dumarka jooga wax ka buurbuuran male. War soo baxo, kaala soconay, kaala soconay, galabkii kaala soconay, war subaxii kaala soconay. Caruur baa cuntaa karinaya. Caruurta ciday kaaga dhaqaaqaysaa berri adigoo buuranoo lugihii ka curyaamay bay cidlo kaaga tagayaan. War waanoo Maamalyuuna. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo sharekaba ii saar. Waxaan idin leeyahay noloshu ha idiin wacnaato. Channelkayga daawada. Ha geedkan aadaan u jeclaa. Ninkii waa iga diiday inuu iga gado, laakiin waxaan baryaba waa ii ogolaaday. Geedkan maaragta, I believe inuu geed weyn noqon doono. Asagoo ruuxiisa wuxuu yidhi ma aqaan wuxuu noqon doonana, ma aqaano. Geedkaana isaguna geed weyn buu noqonayaa. Okay, meesha dhan geedo waaweyn baa kasoo baxay. Geedkan asna geed weyn buu noqonayaa. Okay, geedka halkaa ka muuqdaana waa mango, waa Maamalyuun oo gurigeedii ku ciyaaraysa, ku farxadaysa oo maasha Allah cirku cabaari jira. Geedkaas, geedka halkaas yaalla oo ah coconutka, markuu iga jajabay halkaanaan ku dhisa, meeshaanaan ku sameeyey. So meeshaanaan ku dhisa bas waxba kaama lumayaan. Wax kasta haday xataa qalalaan dhir bay kuu noqonaysaa. Laakiin geedka kale oo dheer waa geedkan, maasha Allah. Waa kana coconutka kale aan hoostiisa harsanayo. Waxaad ku bedeli kartaan geed aan beertay baan harsanaya hoostiisa. Money talk.
Ilaahayow intaan haysan sii, annagana noo siyaa'idi, caafimaadna sii, lacagaan ku dhista guriga Ilaahow isii. Waa idin salaamayaa, nolosha ha idiin wacnaato. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.